Ninka Geesay la yidhaah meeshaan ummadda waa ku dhibay, ummadda masaakiintan waa ku dhibay. Meeshaan ka xamaalanay inaad dhibana kuma jirto, maxaa yeelay waxaas yahay ma leh, macallin ma aha, headmaster ma aha, headmaster ma aha. Contract tuugnimo aad halkan iskuulkan isku qaataa. Markay sidaas tahay, waxaan baryaynaa madaxda naga maqan oo Wajeer District xukumaysa ya iyo headmasterda meeshaan ah kulligood, waxaan baryaynaa inaan meeshaan aan masaakiinta lagu dhibin. Buuladahan waa masaakiin, taas waa masaakiin dadkeeda. Marka kokotada intay kala baxaan gawaari ma gadan karaan. Maamoodhinka masaakiinta ah yaa maaragtay kareeto bishii ka degsada, bishii ay hal mar laba kareeto degsanaan, haddana bil kale hal mar degsanaan, joohday ku dhistaan oo guryahay ku dhistaan. Meeshaan 1970 aa la bilaabay halkaas oo dhan. Iskuulkan secondarygan annakaa siinay, annakaa u ogolaanay, annaka aan u ogolaanay. Maalintii secondarygan la bilaabay haddaan diidi lahayn, xaqaan u lahayn inaan diidno, laakiin secondaryga waa u baahneen oo caruurtayna gabdhahayna maaragtaa ka akhrisanaa, ahee ka akhrisanaa. Sidaas awgeedaan u bixinay. Maahina dhulkan annakaa leh, labadan xaafadood, labadan xaafadood aa isla leh oo kokotada ka baxsata oo xaq ku leh. Meeshaan annakaa noogula imaaday, annakaa dhulkaan iska leh, masaakiintayna iska leh. Maaragtaa ina maaragtay nagula dhibo ma aha. Ha nagala qabto ninkan Geesee la yidhaah, ha laga qabto masaakiinta aas ku tumanaa.
Oo magacaygii la dhahaa Xasan Yunis Xasan Cali dhahaa. Meeshaanaan ka shaqaystaa. Marka meeshaan dad badanaan ku nool. Waxaan maanta meeshaan maaragtay aan ugu baxsan waynay nin la dhaha Axmed Isaaq Cabdullaahi oo la dhaha Geesay, ugu magaca dheer Geesay. Meeshii waxaas ka yihi aniga ma naqaana, ilmuna waa ku korsan waynay, shaqo kalena maayna, county kama shaqayna, county government kama shaqayna, countyna kama shaqayna. Annaga waxaan ka shaqaynaa meeshaan kudkutadaan maaragtay ilmo ku biilinaynaa, meeshaan ilmo feeskooda ka raadsanaynaa, wax walba intaan ka raadsanaynaa. Nimaan anaga dulmaynana ma laha, laakiin nin baana dulmay. Ninka asaga ahay oo la dhah Axmed Isaaq Cabdullaahi oo u magac dheer Geesay, oona ka shaqayna healthtaas ka shaqaynaa, meeshaan iskuulka maamulaas leh. Waxaan shaqadiisa aan lahayn haddana soo galay oo meeshan hadda nagu dhibayaa. Waxaan ka codsanaynaa, fartiintan waxay ku socotaa Axmed Cabdullaahi, governor Wajeer, woman rep Faaduma Jeexow. Waxaana dee u soconaysaa Aadan Daawiid, governor MP-ga. Waxaaba nagula gumadayaa waxaa waaye maalintii kuraha electionka la joogo, ayada naagtan waxaa waaye qof kale kura u ridaysa. Maalintiida annaga Aadan Daawid aan kura u ridin, aanadiidan noo qabtaa ilaa up to now. Waxaa waaye waa idin sal kicinaa Aadan Daawidow, haddaan daraadaada annaga maaragta ilmahan kursan wayn oo manka jiifi wayn meeshan, naagtan iyo ninkan hanagala qabta. Annaga waxaan rabnaa in lagala qabta. Meesha maamul ay leedahay, maamulkeedna ma haysta. Nimaan meesha maamul ka haynin aa meesha nagu dhibayaa. Nin la dhaha Axmed Isaaq Cabdullaahi oo u magac dheer Geesay nin la dhaha, ninkaasa maaragtay nafta noo keenay. Ninka asagaa nagala qabta. Annaga shaqaa dowladeed ma haysana, meeshan aanan ka barweysanaynaa, kabarwada meeshaan ka shaqaysanayna, dhagax aanan jebinaynaa, ilmahan dhagax aanan ku korsanaynaa. Waxaanan ka codsanaa caalamkii dhammaalan la wale, masaakiinta ma la gumaadayaa? Annaga lacagana ula gumaadaa. Ninkan shaqadiisa aw, shaqadaas ay aw inaan masaakiinta la gumaadayn. Meeshan annaga lacagana ula gumaadayaa, meel kalean u kacayna mala. Hadda meesha nagala kaca, meel kale u kacayna mala, maba jirtaba. Meel kale u kacayna maba jirto, meelaan u soconna mala.
Ama hana la xira, haddaan xiranna kood saaranna oo maaragtay makacmada saaranna. War caalamka dhammal waxaan ka codsanayaa Soomaaliyey waa in la soo yeliyo miskiimaha, in la gumaadmaa meesha.
Komoorkaan iyo meeshaan dhulkaan lus haddaan geesaha nagu haya, geesayaa nagu haya. Markaani Ibraahim Dheera markaas bilaabtay, Ibraahim Dheera Ilaahay jidkiisa Ilaahay waa qaasiye asii haato. Ninkaan wax badanaan kootiinka isla tagnay, wax badan waa aan shiindhayne. Dhulkan waxaa waaye hataa Jugbaruska dhaafi, Saabulle ana kuma dhowo. Waxaas u dhow yahay dhulkan Saabulle asu dhow yahay, danka male Saabulle. Markaani annuku wadankan inta aan joogno 45 aan joogna, 45 sana yaan beertaan ilmaha alxamdulilaahiye iskuulka akhrisate intaas alxamdulilaahiye. Dhulka abaar abaar noqday, dhulka markaan hataanas noqdo moogi. Dhulkan waxay dhul waa Ilaahay, laakiin annukaas kale way haa waa isku leeyahay maan arkan. Markaani dad badanaa isku jira, Ogaadeen, Ajuuran, Dawoodii waa isku jirna. Marka nin baa loo yaqaanay male. Markaan duqaan waxa waaye, ninkan waxa waaye wax dhunta noo gale. Dhulka waxaas rabaa control inaas ku qaataas rabaa, geedaha waaweyn aas fiirsanaa, control is qaada. Hadda shoo meel aas ku dhisi cusuban waa yaabe aniga darad markaan arkay iyagoo masaajid ka imaaday. War waxaan waama markaan dhehe geesiyaa meeshaan shoo ku dhisay la yiri. Xaqdarraas no dooda, xaqdarraas nagu haya ninkaan, xaqdarraas dhulkaynaas no dooda haya. Dhulkayna damba kuma ma qaadan karo, Ilaahay amarkiis magi ma qaadanaay dhulkaana. Ninkaan alxamdulilaahiye oo alxamdulilaahiye wiig waa joogaa, bil waa joogaa, haddana waa kusoo noqona, haddana sidii xatooyinka haddana aas imaada, haddana markiis dad arkaan haddana waa ka orda, haddana waa ka orda. Marka ninkaani waxaas xaggaas naga maraa, wax rubood been aas qoraa. Ninkaan dhuntaas la geli, dhuntaas la geli. Markaan wax yeelaysiin dad muslimiinta daad tihiin. Marka ninkaan xaqdarradaas dhulkaayna isku hayaa, dhulkaan inaan lagu dhinto mooge, dhulka ninkan kama tagayno laazima.
Geesay waxaa waaye waa helta, waa takhtar, waa naas. Meeshaan shaqo kuma laha, shaqo kuma laha ninkan. Dhamaste maaha, deputy maaha, macallin maaha, committee maaha, chairmanka maaha, wuxuu yahay ma naqaano. Gabadha iskuulkan joogto waxaa waaye iidaa meeshaan mas-uulka ah, waa nagula ogaay. MP-gii waxaa waaye arkay waa nagu ogaay. MP-gan dambe maana dhootaadan dawda ka fadhiisan waa ogyahay. Governor Axmed Cabdullaahi waa ogsooye, waa noogu imaaday in nagula saaciiday, wax nagula qabto. Woman repkii hore Faadimo Geed waa nagu ogtay. Madax soo gashoon meeshaan nagu ogeen ma laha. Meeshaan ilaa iyo waxaa waaye 74, 73 ilaa 74 intaasaa la qaraaca. Ilmo kusoo koray, ilmihii kusoo koray ilaa jaamacad meel walba ay tageen. War ninkaan annaga jaamacad naga dhigto, godkaan nagu layna oo meeshaan qodanayna nagu layna. Dowladda iyo madaxda waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato. Maalin walbaba siduu sheekha sheegay waaye, bishoo markaad joogaba contractor soo qaadana, hay-adahaasuu tega, dowladdiias gala, annaga korkaayna dushayna askula imaada, maxaase contracti anigaas nagu qaraaca. Axmed Cabdullaahi Geesey ha nagala qabto, waana dhibay. Sharciga ma soo saaraya ninkii tabar daran ha la gumaado oo ha la dila haddaas leeyahay, ha noola sheega.
Laakiin ninkana dhibaa waa Gaasay. Mar kasta uu noo imaada wuxuu leeyahay meeshaan waxaa iskula Dagoodiye iyo Ajuuraan iyo Ogaadeen. Markaan annaga beertaas aan lahayn, nimankan kodkotaaleydana markaas kasii hore ay qodanayaan dhulka ay sii lahay, iyaga ay qodqodanayaan. Markaas kasii hore dhowr 1985, 1985 annaga meeshaas beeray alaanadan beeray noo ahayd. Wax baan noogu baxay, qudaaraa noogu baxaysay. Nimankaana meeshaan saasay u qodanaya, saanay usii qodanaya. Meeshii iidahayd oo maamulka iskuulka hata intaad noo imaada saanaa jirta aadna dhihin oonba iska warhayn ayaa ninkan aad leeyahay mar kastaba meeshaan iskuulkaan la gelina, meeshaan iskuul Jugbaaro iskuulkee inta maxay tahay mees gelin mugaan weydiin. Meeshaan Jugbaaro iskuulka waxay ahayd bordaskeeda ahayd borders Jugbaaro waa la kasaa. Haddaa meeshaan Jugbaaro ay tahay, ha loo tago Suura, ha loo tago, ha la weydiiye meeshii isku jiro Jugbaaro iskuulkeeda oo borderska ha la weydiiye. Meesha anaga taayna waaye, meeshaan Dagoodiye iyo Ajuuraan iyo Ogaadeen society aan ku hayn. Annaga shaqaalihii, weliba shaqaalaha iskuulka dadka ah ayaan weliba society ku hayna. Iskuulka qudaarta soo baxan iskuulka aan geen jirin. Marka ceelalaan ka qodanay oon ku waraabinayna meeshiidaad ninkan aad nagu haysaa Gaasay. Hataa headmaster weli maan is arkay intay naga hor imaada.
War meeshaan iskuulkaanaaba la siina, hataa weligeed maba dhib hataa ay noo geysatay maba gabadhaas waxayna dhahday ma jira hataa. Laakiin ninka aan ka fadhin laanahay oon maaragtay beerhayna ceelashayna aan ugu teg aan nagu haysta waa Gaasay.
Anana dad kurmaankan ku noolaanahan oo masaakiin, kurmaankan aan ka shaqaysanaa, kurmaankan aan ku noolnay, kurmaankan aan iskuul noolaga soo bixi, meeshaan aan ku soo kornay, meeshiin ku soo kornaa dhib nagu haystaa. Waxaana nagu hay nin la dhaha Geesay aa kurmaanka asaga dhib nagu hay. Dhakhtaraasi shaqo kalaas haystaa, iskuulkan wash dhimistaka ma aha, macalinka ma aha, waxaas dhibidka ma aha, waxaas ka yimi ma laha. Meeshaan aad anaku nagu guumaysanaa, masaakiintaas isku diraa. Waxaa mideeda kale, anaku dowladda iyo madaxdii soo dooranay, madaxda iyo dowladdii soo dooranay, anagu waxaan rabnaa inay ninkaan naga qabtaan oon ka baryaynaa. Ninkaan waxuu waaye dadkaas isku diraayaa, fidnaas dadka walaalaha oo isu baanaa isku diraayaa. Dowladda anagu waxaan ka baryaynaa ninkaan ha naga qabteen.